Laba gool bay gaartay, taas wax ma ka dhinna. Marka waa ahaatay marka Arsenal wax ilaa Spurs ay sii badinayso ama ay barajo galayso, laba bayba leeyihiinba. Marka Arsenal maalintoodii Europa League isu raacayaan nimanka United, Haddii iyana ay xaqiijistaan booskooda Europa League.
Are pushing up.
Markan waa kan Aston Villa. Ar maxay xaaladdu ka dari doontaa markii Aston Villa bay gool dhaliso? Waa kan la soo laadayaa Digne. Cash! Oh yes! Oh wow! Aston Villa, Cash! City waa laga dhaliyey. Intaan ku dhahaa armaaba siday dhacdaa. Anfield hadda telefoon baa ka soo yeeraya oo ah in City laga dhaliyo gool.
Liverpool.
Liverpool farxaddeeda weeyaan.
This moment.
Hadda waa hal gool halka kan. Anfield waa laga maqlay in Aston Villa ay gool ku dhalisay.
Wow. Incredible. The Manchester City fans are not
Waka. City ciyaar ma la imaan, cabsi bay la ciyaarayaan maalinka.
But I was only
Kolley City waa laga hormaray Premier League. Hadda waxa uu aadi karaa dhinac kale haddii ay Liverpool ku daraan gool.
Are quite quick.
City laba gool baa looga baahan yahay, haddii kale waa loo yaabaa.
He might have been closed down by Stones, but there's enough room there. And Cancelo
Cash ayaa ku shubay goolka.
Arriving over his shoulder.
Anfield waa laga dabaaldegayaa.
And
City cabsi baa gashay maalinta kama dambaysta ah. Premier League wuxuu leeyahay maalin yaab leh.
And he couldn't have got a better head on it.
City wax ku filan maan la imaan.
Behind that
Steven Gerrard, maalin baa jirta goolka lagaa diiday wax walbood samayso. Haddii City ay maalintu maaka shuudadka maanta kuwa iska tijaabiyaa. Waa kan still Cancelo, no, Zinchenko weeyaan. Wow, corner weeyaan. City corner. Walle waa ka De Bruyne baa soo gelinaya ciyaarta. Kevin Cancelo, no, khalad baa laga dhigi karaa. Waa ka gol hayubaa haysta. Ma jirta maanta.
Wonder whether he was going to be penalised, Stones, for making contact.
Intaan garoon ku jirta inuu yani inuu Ilaahay mid soo geliyo gool keena mooyaane, horta intaan garoon ku jirta intii la rabay weeyaan oo City wax u keeni lahaa weeyaan. Laakiin kuwa fadhiya haddaad keento, wuu ciyaartan baa kaga ciyaaraya laga yaabe. Warkii labaad, Watkins on orya R City dhibkaanay qabtaa iyagoo gool raadinaya loogu dari karaa mar kasta. Sidaanay dhacdo ciyaartii West Ham.
About breathes. Well, is it because, I mean, they get badly
Walle City khatar bay gelaysaa ya.
In his own half, so he certainly can't
Bal meesha laga dambe, bal fiiri, waa kan City mar kale, Zinchenko.
But Laporte was never
Intaan haddii City wax ku keeni weyso gool, wax kaloo ka fadhiyo wax la keeni karo waa in yar oo nasiib Ilaahay ugu aadiye mooyaane. Cancelo fudad baa looga baahan yahay.
Goes over Dean and gets a free kick.
Walle iyaga haddii loogu dari lahaa, bal ka war maxaa dhici lahaa?
And this
Gool hayuga ayaa boobsiiya baysanayso. Waa kan City, De Bruyne, Kevin, still City waqti baa haya weli.
Zinchenko.
Zinchenko.
And
Rodri, yes! Laba gool City, one bay u baahan yihiin markan. Rodrigo.
Happening again.
10 sano ka hor mar codkaygii ku waayey City, maantana mar kale ay socdaan, sidii bay u socdaan.
Final day sensation.
City mar kale bay soo laabatay, hal gool bayna u baahan yihiin.
Bubbling up in blue.
Markhaati baan ka ahaa 10 sano ka hor maalinta noocaan oo kale ayay City Premier League sidaan oo kale comeback ku sameeyeen. Codkaygii baan ku waayey oo aan yaabay. Maalintana mar kale bay sida u socdaan.
He's just thinking that near
City laba gool, Aston Villa laba gool.
With great control. Just as the keeper
Klopp waa dhididay warkii u maqlay in City ay ciyaartu bareejaysay.
Usually that means you're not going to get back in time.
City waxay u baahan tahay gool kale.
That's a really equaliser from Rodri.
Rodri bannaanku ka toogtay. Waan arki doonaa weli, waan arki doonaa weli. Comeback-ga City weli wax kala ka dhiman. Way oynayaan still, 12 daqiiq ayaa dhiman, laakiin ninkii gool dhaliyo ayaa horyaalku qaadaya. Horyaalka wuxuu marayaa kooxdii geysta gool. Horyaalka wuxuu jiraa kooxdii ku darta gool. Etihad iyo Anfield hal gool ayaa laga sugayaa. Waa kay go'aamiyaha galabta.
If Liverpool score right now,
Haddii Liverpool ay dhaliso, iyaga ayuu horyaalka xaggooda marayaa. Haddii City ay dhaliso, iyaga ayuu xaggeeda horyaalku marayaa. Waan arki doonnaa. Ciyaar gelinaysa Anfield waa kan Liverpool baa weli ciyaaraysa. Etihad waa kan, waa 2-2, waa 2-2 City, 1-1 Wolves iyo Man City. Waan idhahday Liverpool. Waan arki doonnaa keliya hal gool. Hal gool baa dhinac kasta u baahan yahay si uu Champions u noqdo. City comeback-geeda wuu dhammaystirmaya hadday mid saddexaad ku daraan. Kevin baa halkaa jooga. Waa kan City, waa laga diiday oo De Bruyne baa ciyaaraya markan. Kevin still, Kevin still. Wow!
3. City waa soo laabatay. Gundogan, Allah! Manchester City 3, Aston Villa 2 gool. Comeback-gii waa dhammaystirmay. City waxay u socotaa markii lixaad inay ku guulaysto Premier League-ga 10kii sano ugu dambeeyey iyo markii sideedaad history-ga. 81 daqiiqo, City 3, Aston Villa 2. Alla ilaahayo, maalin kale ayaanu waalanaynaa. Ilkay Gundogan oo bixi rabay baana hadda gool keenay. Allah, City, City comeback, City comeback, City gool 3. Allah ilaahayow, maalintu waa la waalanayaa. Anfield waxaa laga maqlay, Anfield waxaa laga maqlay in City ay saddexaysay. Way oynayaan reer Anfield, way oynayaan. Liverpool inintaa ka daadanaysa maalinka. Allah ilaahayo, mucjiso meesha ka dhacaysa. Maqaar, maqaar, maqaar naclabu weeyaan geedka yaaqay. Arbanoonigaana, arbanooniga kana waa naclabuug. Weli still, weli still City ay, weli still City ay. Maalintu waa maalin shock noqon karta. Ilaashada goolkiina, haddii kale waa laga yaabaa. City 3, City 3. Wolves iyagaaba gool hadda u socdaba, Wolves aba gool u socon kartaba. Haya, waa ka Wolves, still Wolves. Oo waa diidayaan. 10 sano kadibna comeback bay City haddana u socdaan oo ay sameeyeen maalinka, oo ay sameeyeen maalinka. City waana waalaysaa. Gundogan waa noogu darayaa, waan arki doonnaa kolley. Wax yar baa harsan, waa wax yar baa City u harsan. Etihad, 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 war inteed jirtay nin yahow? War yaahay, war waa ka. Haye, waa xilli dambe ciyaarta, waa gabagabo. Guardiola wuxuu yidhi waa dhammaatay ciyaarta, ma iga dhamayst buu leeyahay Pep Guardiola. City champions bay noqonayaan. Liverpool maalin kale niyadday ka jabaysaa. City are champion. City waxay ku guulaysatay Premier League markii afaraad waqtiga Guardiola. City waxay hanatay Premier League markii sideedaad ever taariikhdooda. City waxay hanatay Premier League markoodii afaraad shantii sano ugu dambeeyey. Etihadna waa la soo wada galay. Waad og tahay Etihad in la soo jabsan jiraye. City way soo jabsatay Etihad. Maalin la dabaaldegayo, taageerayaashii ay isdhexgaleen iyo ciyaartoogii. Waan waalanay. Maalinku waxay ahayd maalin mucjiso ah. Taariikh, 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 historic ayaa dhacay. City way taqaanaa sida looga oysiiyo kooxaha. Halkan Guardiola wuu oynayaa, wuxuu la oynayaa wiilashiisa aanan comeback looga baran ee weligood aan comeback ka soo laaban jirin ee maalinta comeback sameeyey. Pep wuu ilmeeyey, Pep wuu ilmeeyey runtii. Historic ay samaysatay, taariikh yaaqay. Pep wuxuu la oynayaa wiilashiisii ee aan wax qaadi jirin, yacni comeback samayn jirin. Alla, Gundogan way leeyihiin, way Gundogan madaxa u salaaxayaan. Hero-geydii baa tahay bay leeyihiin. Halkan 10 sano ka hor hero waxaa ka noqday Kun Aguero Argentinian ah. Caawan waxaa ka noqday halkan Ilkay Gundogan. Sawir bay ka qaadayaan, ciyaartooygeeda marxabaynayaan. Maxamed Saalax iyo Liverpool Anfield waa laga oynayaa, waa laga niya jabsan yahay. Alisson, ciyaartooyga Liverpool madaxa isgashanayaan. Maalin baanu qaadanay oo yaab leh, maalin weyn bay ahayd runtii. City way dhammaystirtay comeback-geedii, City way dhammaystirtay, waxaanay noqdeen championska England. Historic bay samaynayaan. 2007dii iyo 10kii baa ugu dambaysay koox in ay Premier League ku qaado afar jeer shantii sano ugu dambeeyey, waxaana samaysay midata Manchester United. Inaba caadi maaha City. Inaba Dibru wuu dabaaldegayaa, Kevin wuu dabaaldegayaa. Alla, waxay ku soo laabteen waqti yar toddobaad.